Abaarta soo noqnoqotay ayaa ah mid saamayn taban ku yeelatay nolosha bulshada Somaliland, gaar ahaan xoolo-dhaqatada oo ah kuwan ay sida gaarka ah u taabato noloshooda kuna barakaca. Hay'adda Taakulo oo ka duulaysa xal u helidda caqabadaha waajaha bulshooyinka barakaca ah, kaashanaysana hay'adda SOS iyo Novo Nordisk oo ah hay'adda maalgelinaysa mashruucan, ayaa Burco ka wada mashruuc wax weyn u taraya dadka ku nool deegaanada barakaca ah ee hore abaaruhu u saameeyeen. Tijaabada mashruucan oo soo maray hababka casriga ah ee beerista lana qabsan og isbeddelka cimilada ayaa waxaa ka mid ah greenhouse-ka, iyada oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka barakacayaasha ah iyo ardayda jaamacadda weyn ee Burco. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan inay mashruucan hareer socoto cilmi baadhis ay waday jaamacadda weyn ee Burco oo ah habka u wanaagsan ee wax loola soo bixi karo, taas oo iyana dhowaan soo bixi doonta, dhiirigelinna u noqon doonta isku filaanshaha iyo wax soo saarka bulsho ee gobolka Togdheer. Haddaba waxaa mashruucan iyo shaqooyinka uu qabtay si faahfaahsan uga hadlay Cabdalle Siciid oo ka socda hay'adda Taakulo, iyadoo dhankooda iyaguna ay ka hadleen dadkii ka faa'iidaystay mashruucan.
Waxaan ka mid ahay khubarada mashruucan gacanta ku haysa. Waddankeena Somaliland 15kii sane u dambeeyey waxaa kusoo noqnoqonaya abaaro soo noqnoqday, dabana dheeraaday. Abaarahaasi waxay dadkii xoolo dhaqatada ahaa ku sababeen inay xoolahoodii uu leedo. Abaarahaas waxay barakiciyeen dad kor u dhaafaya baa la qiyaasaa 400,000. Dadkaas soo barakacay waxay culaysyo ku noqdeen ama ay soo galeen magaalooyinka maadaama xoolahoodii uu ka dhammaaday. IDP badan baa samaysmay. Burco qura waxaa la qiyaasaa inay samaysmeen IDP ama goobo barakac oo kor u dhaafaya 20. Mashruucan oo ay iska kaashadeen hay'adda Taakulo oo kaashanaysa hay'adda SOS, maalgelina ka helaya Novo Nordisk, wuxuu tijaabinayay in hababka casriga ah ee isbeddelka cimilo la qabsan karaya in lagu tababaro dadka IDP-yadan degan ee barakacu ku dhacay, runtii iyadoo la barayo aqoontii iyo xirfadihii u muhiimka ahaa si ay beero u maamulaan, beeraha casriga. Sidoo kale waxaa la dhisay greenhouseyo siba loo tijaabiyo habab kala duwan oo waxna loo soo bixi karayo, dadkaasina ay shaqo abuur ka heli karayaan. Greenhouse-kan aynu joognaa waa mid ka mida greenhouseyada uu mashruucu maalgeliyey. Waxaa gacanta ku haya 15 qof oo ka mid ah dadka deegaankan degan Durdur IDP. Runtii 15-kaa qofi iyo sidoo kale iskaashatooyinka kala duwan ee greenhouseyada kale iyo beerguryada kale gacanta ku haya waxay soo saareen sanadkii u dambeeyey khudaar kor u dhaafay kumanaan kiilo oo khudaar kala duwana. Waxaa runtii wax iska bedelay nolosha qoysaska gacanta ku haya ee ka faa'iidaysta. Xirfad iyo aqoonna way ka barteen dadkiyo maanta waa dad xirfad bartay. Mashruucu sidoo kale wuxuu support gareeyey beerguryo yaryar oo kor u dhaafaya 100 beerguri. Runtii beerguryadaasi maanta waxay qayb ka yihiin dadaalada waddankeena ka socda ee wax soo saarka. Waxa wax iska bedelay nafaqada ciyaalka iyo si guud qoyska. Wax soo saarkaa ay qoysasku soo saarteen waxa manaafacadsaday iyaga, faamiliyadooda, jaarkooda, in badan oo kamid oo usoo hadhayna waxay u iibgeeyeen suuqa. Runtii mashruucu tijaabooyinkaa kala duwan uu sameeyey, nidaamyo badan baa guulaystay oo runtii aan ku taamayna inuu sii ballaadhaan.
Halkani waa greenhouse-ka Durdur. Anna waxaan ahay xubin ka mid ah 15-ka la baray xirfadaha waxbeerashada habkan isku dhafka ama hydroponic-ka. Waxaanu ahayn markii horena dadkii hore ka yimi dee barakacayaashii iska daba ka yimi ee haddee baxog maayo. Halkan baanu joognay ilaa 6 sano ilaa 5 sano. Runtii iyadoo dee aanu gacmaha waxna lagu siiyo ayaa barnaamijkani soo baxay in dadka wax la baro oo ay gacmahooda wax kula baxaan. Waxbaan bartay, midhahan dee annagaa beernay, wax weyn weynna de wayna tareen. Waxayna tareen adeegyadii caruurtayadii oo aanu Burco uga doonan jirnay. Intaa soo socoteen waa arkayseen, ayaa halkan haddeer iyadoo fresh ah looga guraya. Bulshadayada kale 15-ka yaga leh dadka wixii aanu wax ka siin karnana waanu ka siinaa, wixii qaarna waanu iibsanaa. Haddii baxog maayo, waxa kale oo jira oo aad aan filayo inay wax weyn u tartay meelaha ay wax ka tartay barnaamijkani. Waxaa jira dad badan oo si dabdan uga faa'iidaystay Kuwa waxaa ka mid a dadna soo booqdo barnaamijkan aada u xiisaynayo, inta marka waxaa arkaan iyaguna dee hawshii ama mid yar ha bilaabeen xaafadaha ka mid ah oo yacniga nidaamkan yar, hawsha yar haddee muxuu maayo, biyaha tashiilaya, cadceedda tashiilaya, wax kasta tashiilaya. Dadka danyarta ahi haddee muxuu aad iyo aad baa loogu baahnaa. 15-kaygu waanu isbedbedelnaa. Waxaanu kaloo qiimeynayna haddeer aanu eeganayna wixii aroorta noo suuq gelayay.
Beergurida haddii aad maqasho, beerguridu waa in yaroo kooban, sababtoo ah meel ku habboon, maxaan ku dhahdaayey, markaa wixii ugu faa'iidada badnaa ee markaa dheriga hooyadu lagu karin jiray feerasti looga dhigo oo loogu horeysiiyo. Saas markay tahay, anigu tababaradeedii baan qaatay, siidhkeedii baan qaatay, waan beertay, sidii loogu talagalayna waan u beertay, waan ka faa'iiday. Marka muhiimadda waxa weeye, markaa waan ka faa'iiday, waanan ka dherkarsaday, waan ka dhigtay, waanan ka iibsaday, jaarkayga waxbaan ka siiyey. Maxaan ku dhahay, waxaan kale oo keenay tusaalooyin kale oo systemkii aan lay tababaray, simsako kale oo aan anigu iskay ula imi baa jira, oo ama siidhar kale oo aan anigu beeray baa jira, sida hadhuudhkii, digirtii, maxaan ku dhahday, kamsartii aan ku darsaday siidharka. Sidoo kale waxaa jira inaan anigu la imi fikrado xilliga, maxaan ku dhahay, aan roobku jirin inaan baca u dhigtay oo maxaan ku dhahay si ay biyuhuna iigu kaydsadaan, maadaama aanay meesheedu biyo lahayn. Soos iyo taakulo iyo, maxaan ku dhahay, Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore waan u mahad celinayaa iyo shaqaalaheedaba iyo macalimiinta fiican.
Annaga oo tababaro nala siiyey, annaga oo tababaradii si fiican uga faa'iidnay, annaga oo maxay ahaatay beerta taa ay tahay oo inoo qurux badan tahay, iyada oo naloo beeray afar dalag: koosto iyo salad iyo barbarooni iyo yaanyo, annaga oo midho fiican ka helay. Marka waxaa weeyaan waa ku xamdi naqanaa iyada iyo howlwadeennadaba.
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Burco, kuliyadda beeraha. Waxaanu ka faa'iidnay runtii ka arday ahaan tareenino, tareenadaasoo kala duwan oo lagaga hadlayay mashruuca markii koowaad iyo sida loo maareeyo xalinta khilaafaadka. Ardaydii ka faa'iiday traininkan iyo mashruucanba qaar kalea iyaguna trainer sii noqdo oo dad kale sii tababaray. Marka runtii aad buu mashruucani u guuleystay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeeggan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.